Reer Buntland isku duuban buu kacay, dadka reer Buntland isku duuban buu kacay, dalka iyo kiyo tiilka dowladnimadiyo dimuquraadinimadu doorashaa la gelayaaye, doorashaa la gelayaaye, dani weeye doorta, doorashaa la gelayaaye, dani weeye doorta.
Dadka magaalada Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey fanaaniinta kale ah Farxiye Maxamed Cadaawe, Farxiye Fiska, iyo fanaanka kaleete Faarax Murtile, iyagoo sameeyey heesta uu ku soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana halkan ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah fanaaniinta, wariyaasha iyo dadka u ololaya arrimaha bulshada.
Waan ku faraxsannahay inaad maanta aad caawa aad Garowe noogu timaadaan. Dadka reer Puntlandna aad bay isu dhaweynayaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada caasimadda amniga. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada caasimadda maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale kusoo dhawaada magaalada Garowe. Runtii aad baan ugu faraxsannahay Faarax iyo Farxiyo iyo Aamino Xalimo Gobaad. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Runtii waxay noo tahay wax farxada, maadaama aad tihiin fanaaniin qaran oo dhul dheer ka soo safray, inaad caawa nagala qayb qaadataan soo dhaweyntiin aan ka qayb qaadano, xafladdana aad nagala qayb qaadataan. Waxaad arki doontaan in sidoo kale fanaaniin kale ayaa hore usoo joogtay. Annagu ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan leenahay mar kale welcome to Garowe. Garowe kusoo dhawaada. Aad bay noo farxad gelinaysaa, waan sii wada joogi doonaa maalmaha soo socda insha Allahu.
Raxmaan raxiim, waxaan ku faraxsanahay inaan saaka ka qayb galo walaasha fanaanada Xaliimo Gobaad. Ilaa iminkana aan u taaganahay fanaaniinta qaaliga nagu ah iyaguna Faarax Murtiile iyo Farxiye Axmed Cadaawe. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalka uduga, dalka nabadda iyo dalka gobonimada taalo. Soo dhawaada. Horaa wasiirka warkuu u dhameeyey de barnaamijkii xafladuhuna way inoo dambeeyaan insha Allah inuu ka wada qayb geli doonaa, laakiin waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada dhulkiinnii hooyo mar kale.
Inay nala qaataan dabaaldegga iyo caleemasaarka madaxweyne Deni oo ay runtii ka ahaayeen qayb weyn markii lagu jira ololaha doorashada, oo aanu ahayn asxaabtii London ka soo bilowday, inaannu caawa Garowe ku wada sugannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, waana ku faraxsanahay inay garbahayga taagan yihiin. Guriga nabadda ku soo dhowaada Puntland bar saddexaad, waa dalkiinnii, madaxweynihiinnii baa ahay jooga, waa laidin soo dhoweynayaa, waa dowladdiinnii, wasiirkiinniina wada garab taagan yahay.
Leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaankeenna qaaliga ah Faarax Murtiile, Farxiye Axmed Cadaawe Fiiska, walaalkayga qaaliga ah Xalimo Gobaad, dhammaan fanaaniinta timida Puntland. Puntland sanadkan waxaan dhihi karaa waxay noqotay magaaladii maamulkii ugu
Raxiim, aad aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan salaamayaa guud ahaan bulshada Puntland oo isku duuban, madaxdeeda iyo shacabkeeda. Sida fiican waxaan inala soo dhaweeyey. Anigu Ingiriiskaanu ka nimi, waxaan u nimi muxuu ahaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland ayaan u nimi, anigii Farxifiskiba. Waxaana run ahaantii marka koowaad aan imaado Puntland, waana aan Puntland arko weeyaan. Ya marka waxay noqonaysaa in badan baaban Puntland baafinayay runtiiyo bidhaantooda dayaaye, mar haddaan bulshadoodiyo madaxweynihii bilaayiyo boqorkoodii Burhaan iyo bulshadoodii dhammaan bartankooda dhex joogoon la bariisanayo, boqor waa mahadiye.
Kuwa maqan iyo kuwa joogo, annaga farxadda aan London ka soo bilownay maanta waa ku faraxsanahay. Waxaan joognaa Puntland oo weligii alle aan hore u imaanin. Marka waxaan u imaanay farxadda inaan idinla qaadano iyo farxadda madaxweynaha, maasha Allah, caleemasaarkiisa aan u imaanay inaan ka qayb galno. Heesa kuwa hore ka duwan, kuwa doorashada ka duwan oo cusubna waa idiin wadnaa. Marka insha Allah waa kaasaa. Marka doorashada insha Allah markay caleemasaarka noo dhammaado insha Allah waa idiin joognaa, anaga saan u imaano waaye.
Walaa runaantii waan muxuu ahaa weliba anagu ruwaad baan dhigaynaa, maaha hees qole, macaa ruwaad baan dhigaynaa insha Allah. Waan ugu faraxsanay Puntland.
Adiga markii koowaad aad tiraad?
Waa markii koowaad aan imaado Puntland, weliba ilaa 30 sannadood xitaa Somaliland maan imanoo, markii koowaad aan iyaguna imaaday oo hore 2 sano ka hor. Aad baan inaan u imaadaan doonayey, waana ku faraxsanahay. Saaxiib badan baan ku leeyahay waddanka, waddankayga weeyaan. Idinkana Miidiyaha.
Aad u hadalhaysay, maxaa kelmad, hal kelmad haddaa ka oran lahayd ninkii madaxweynuhu noqdo waa la doortay, waa ujeedaa?
Haa, waxaan noo ereyada anaa sameeyey, waxaan noo qaadaysaa Farxiyo Axmed Cadaawe.
Dadka reer Puntland.
May, taas waa tii hore. Tan dambe waxay noqonaysaa: dhaaxaad u doodo dalkan aad u tacabto, dadaalkaaga gelisiiye, madaxweyne Deni mar hadday ku doorteen dadkii kuwa abaalgude.
Wallaahi waa idiin fiicnahay. Waxaan idin weydiin lahaa hal su'aala: waddada aad soo marteen, shacabka aad ka timaadeen reer Somaliland ee idin soo sogotiyey, say ahaayeen?
Maasha Allah.
Wallaahi maasha Allah, way fiicnaayeen. War khayr aan kasiisnaa anagu, way ku farxeen markaan soo soconnay. Waxaanu isku daynaa runaantii aanu ka ololeyn doonaa in annaga Somaliland Puntland haddaa ismaagtaanna waxba ismanayn, haddaa heshiisaanna carruurtiini baanu.
Aad baa umahadsan tahay Farxiya hayadna.
Maasha Allah, annaga waxaa waaye Somaliland say tahay noo soo dhaweysay, sharafta adduunkeena sharaftay ilaa intaan joognay, ilaa jidka meel walba aan soo maraynay. Dee waddanku waa waddanka, dalkuna waa dadka, dadkuna waa dadkii.
Waxaan rajaynaynaa marka hadda aad gashaanna sidii laidiin soo dhaweysay ka macaan in laidiin soo dhaweeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, inta afka Soomaaliga ku hadasha miyaa la yidhahdaa mise af Soomaaliga, raalli hada wixii khalada waa saxaynaa. Cabdixakiin Xaashi Raaxaye oo ka yimid dalka Australia, magaalada Melbourne, adduunka o dhan baa la iskaga yimid. Waad aragtaa fanaaniinta, fanaaniin kalena gudahay ku jiraan, waynu wada shidan doonaa. Bam.
Dhammaan soo dhowaada baan leeyahay, ku soo dhowaada dalkii hooyo, dhulkiinni weeye, dadkiinni weeye. Aad baan ugu faraxsanay inaan mataqaana caawiye aanu Farxiyo Fiska iyo Faarax Murtile ku soo dhoweyno. Waa booladii Soomaaliyeed ee reer Puntland. Haddeerna waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland waxa weeye.